Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, iyadoo aad kusii sugi doontaan kulamada koobka UEFA Champions League iyo weliba xitaa kulanka adag ee Liverpool iyo Arsenal. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar barteena Facebook. Waxaan ku bahaynaa muuqaalo xiisa badan. Halka haddaad oro booqatay waad booqatay, haddii kale halkaa booqo yuusan ku segin. Aad mahadsan tahay. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Real Madrid, naadiga ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Naadiga Almalaki waxay ugu deeqday dadka reer Ukraine ee kasoo qaxaya dagaalka ku haysta wadankooda ama xitaa dadka ku waxyeeloobaya wadankaasi Ruushka duulaanka uu ku qaaday wadanka Ukraine. Waxaa leeyahay si rasmi ay naadigu markaasi ugu deeqaysa 1 milyan dadka kasoo qaxaya. Weliba xitaa dad fara badan ayaa jira oo saameyn ku yeesho qoyskoodu markaasi halkaa uga soo qaxaya ama xitaa qoyskoodu halka ay ku geeriyoodeen. Naadigu bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay markaasi ay ugu deeqi doonto 1 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa loo sii marsiin doonaa hay-adda markaasi Laanqeyrta Cas iyo weliba xitaa hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR. Marka saas bay tilmaamaysaa naadiga Real Madrid. Ronaldinho waxa uu isagu difaacayaa ninkii Messi ahaa. Wuxuu leeyahay Messi maaha inaad ka shakisid, dadkao dhan ba ka shaki oo dheh ninkaa waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, laakiin markay timaado Messi sheekadiisu waa sheeko kale. Laacibiinta kale iyo Messi waa kala laba buu le, kaala kala ilaaliya buu leeyahay. Waa hadlaya ninkan isagu markaasi. Waxa uu isagu Mundo Deportivo waraysi dheer isagu siinaya iyo waxa uu isagu yidhi Messi waqti fiican hadda isagu kuma jiro ama xitaa waqtigiisa ugu fiicnaa, laakiin Messi kama shakin karaysid buu yidhi. Hadduusan waqti fiican ku jirin kama dhigna meesha Messi inaad ka shakin kartid buu yidhi tayadiisa. Isagu waa mid kamid a kuwa ugu fiicnaa caalam kubadda cagta soo maray. Barcelona oo kale waqti adag bay maraysaa buu yidhi, si lamida Paris Saint Germain, laakiin wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta ee PSG wiilkeeda Messi waa mid ka socan kuwa kale. Barca buu ka hadlay, wuxuu yidhi waqti adag, waxaan rajeynaya inay ka caafimaado dhibaatada marka la eego. Weliba xitaa marna maan filaynin buu yidhi Barcelona ayaa duruuftan maraysa, weliba xitaa mari karaysa. Saas buu isagu kaga hadlay. Waxaan rajeynaya degdeg inay uga caafimaado, isla markaana ambassador buu isagu ahaa ama ka safiir ahaan marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona saas buu ula hadlay. Ninkii Koeman ahaa mar kale buu isagu ka hadlay, toddobaad kasta waa ka hadlay isagu qaabkii xilka looga qaaday. Haddaba waxa uu isagu markaa waraysi siinaya telefishinka Huge Bomen la yidhaahdo, isla markaana waxa uu isagu sheegay qaab cajiib in xilka looga qaaday. War wuxuu yidhi anigoo hawada ku jira dhulkana aan degin ayaa xilkii laga qaaday. War wax aan dadka lagu sameyn ayuu igu sameeyey buu yidhi ninkii ahaa marka Juan Laporta. Laporta wuxuu yidhi mar walba wuxuu yidhaahdaa adiga waxaa tahay liigan, adiga ninka Ronald Koeman waa ninkii goolka Champions League aan ku qaadnay kii ugu horreeyay noo dhaliyay 92-dii, waxaasoo dhan buu ka sheegaa buu yidhi. Laakiin haddana anigoo diyaaradda markaa saaran, gadaashii laacibiinta ay fadhiyaan ayaa markaasi kasoo noqonay guuldaradii Vallecano. Markaas baa markaas anigu liila hadlay buu yidhi. Markaasaa la ii sheegay in fariin oo laigu dhahayo nadiga kubadda cagta ee Barcelona waa ku casishay, waad mahadsan tahay. Hawadan markii dambe idaacadda baan ka dhageystay, dib dambe uma kulmin buu yidhi aniga iyo Laporta. Marka waxa uu igu sameeyey wax wanaagsan maahayn buu yidhi. Naadiga Malaki ayaan ka hadli doonaa iyo weliba suurtagalnimada xidigaheeda inay markaasi hesho, gaar ahaan xidigaha ugu muhiimkaa. Tusaale xidigaha Ferland Mendy iyo weliba Rodrygo Goes miyay ciyaari doonaan kulanka Clasico? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Dabcan Axadda soo aadan kulanka Clasico Malaki iyo weliba Blaugrana baa ciyaari doona Santiago Bernabeu. Mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan buu noqon doonaa, unbelievable markaasi cajiiba. Weliba xitaa garoonka Santiago ciyaarta xiisaha badan baa ka dhici doonta. Shabakada Cadena COPE goor dhaweed waxay sheegtay Rodrigo iyo weliba Benzema in markaasi diyaar ay u noqon karayaan, isla markaana xanuunaba haya, xoogaa xanuun bay dareemayeen baa layiri kulankaasi kadib, laakiin hadda xaalkood aad buu wanaagsan yahay. Lakiin xidiga ilaa hadda laga shakinayo oo aan ciyaari karayn waxaa lagu sheegay Ferland Mendy. Waxay leedahay kulanka Clasico ma ciyaari doono. Haddii ay dhaboodana dharbaaxo adag oo ku dhacday naadiga Malaki bay noqon doontaa, maxaa yeelay ninkan waa mashiin marka laego difaaca. Weerarka wax badan kuma siinayo, laakiin waad og tahay difaaca dhinacuu kaa jira nin baa kaa xiga. Haddaba ninkii Cristiano Ronaldo ah laga soo bilaabo sanadkii 2009 ilaa 2010-ka xiliyaareedka kasoo bilow, imise gool baa markaas isagu madax uu ku dhaliyey? Xidigaha ugu badan ee madax ku dhaliyay marka la eego Yurub shanta horyaal ayaa lasoo saaray, iyo weliba xitaa kulankii imise dhalin karayaan average ahaan marka la eego. Markaad eegtay Cristiano Ronaldo 414 kulan buu isagu saftay tani waqtiga, 404 gool, machine goalneed, macnaha 414 baa la saftay, 404 gool baa lagu dhaliyay, 66 ka mid a madax bay ahaayeen. Waxaa kusoo xiga Lewandowski oo isagu 376, 306na markaa isagu dhaliyey, 48 buu isagu dhaliyey, waa 0.16 buu dhaliyay ninkii Ronaldo ahaa, average kana waa 0.13. Marka Llorente baa ku xiga oo isaguna marka 47 dhaliyey, Cavani 40 buu dhaliyey, Mandzukic oo kale 39 buu dhaliyey, Aduriz Artis oo kale Aduriz wuxuu dhaliyey Athletic Bilbao buu ka tirsanaayo, adigu is casilay baan filayaa. Marka waa kaa.
Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United hadafkeeda koowaad baa la gartay, isla markaana ninka targetka koowaad ay ka dhalin ay ka dhiganayaan ayaan ku haya caawa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Manchester United numberka koowaad inuu u noqonayo ee targetka iyagu ka dhiganayaan tababare Thomas Tuchel, waqti naadiga Chelsea dhex dabaalanayso mashaakilo waaweyn, weliba xitaa ay adag tahay Chelsea inay markaa cageeda kusii taagnaato, iyadoo la filayo xidiga badan inay ka qaxaan, xaalad adag ay gasho. Sidaas daraaddeed United waxay u diyaar garoobaysaa baa la yidhi ninkan inay kasoo afduubato, isla markaan aad buu muhiim u yahay. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea, markaad aragtid xaalad aan wanaagsaneyn bay ku jirtaa. Haddaba waxaa leeyahay United way dhibaatoonaysaa. Ralf Rangnick waad ujeedaan, mashruuc adag bay doonayaan inay dhisaan, xaalkooduna mashruuc kuwan. Thomas Tuchel ayaa hadda lagu tijaabinaya, hadduu wax ka keenaya waa la arki doonaa. Kuwan waxa waaye macalimiintii soo martayba wareer baa ka haysta, xidigihii ugu fiicnaa waa keensanayaan, haddana xidiguhu waxay iska noqonayaan iska flop marka la eego. Marka ninka Thomas Tuchel baa la doonaya in lagu xoojiyo baa leeyahay garoonka Xadiiqat Masrax Laxlaam, saas baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United iyo City iyo Liverpool baa kusoo biiray baa layidhi hardanka lagu jiro dhaymanka kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhahdo Gavi. Gavi ilaa hadda heshiiskiisa ma furna marka la eego, ma cadda oo lama dhigi karayo waa la wareegaya, lama wareegaya lama dhigi karayo. 23 heshiiska wagaya, laakiin marka la eego ilaa hadda naadigu marka waa howl si degan bay u wadaayo, saxiix banaanka bay diiradda saareysa. Laakiin haddana laacibka haddii uu isagu mustawihiisa sii sugnaado, lacaga culus buu dalban doonaa, waana dhibaato markaasi kooxda usoo hoyan doonta marka la eego. Mustawo bilow buu isagu ku jiraa, laakiin naadiya waaweyn oo shandado boorsooyinka ba isaga ku wada baa jira hadda marka la eego. Waa United baa kamid ah, waxaa kamid ah Man City baa kamid ah, Liverpool baa kamid ah. Naadiyada Ingiriiska dakhli fiican baa soo gelaya, wayna ka fiican yihin naadiyada Spain, xitaa Real iyo Barca ha aadeen hadday rabaan. Waqti xaadirka dhaqaalahaan baan ka hadlaya. Marka Gavi waxaa leeyahay Manchester United iyo weliba xitaa Chelsea iyo naadiyadaas ayuu mid marka u dhaxayn doonaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Blaugrana ayna doonayaan iyagu inay ka afduubtaan. Manchester United waxaad ogaadeen saacadihii lasoo dhaafay inay ahayd koox si weyn loogu maadeysanaya, dhibaato adagna kasoo gaartay kulankii Champions League kooxda kubadda cagta Atlético Madrid iyagu ay la ciyaareen. Ma ahayn mid sahlan, isla markaana waxaa lagu leeyahay tan iyo 74-tii, waa 1900 baa laga hadlaya, malaha ani adigaba ma dhalan. Marka ha maxaa dhowba, marka 40 sano baa laga hadlayaa oo markaasi abaara baa haysata. Dabcan tiradii ugu weyneed ee ama sanadihii ugu badnaa oo koob iyadoo aysan ku guuleysan baa laga hadlaya. Marka la eego 74-tii relegation baa ku dhacayo, heerka labaad baad ogeedeen. Nadiga kubadda cagta United marka la eego dee sanado ayay ku qaadatay koob inay ku guuleysto. Hadda waxaa leeyahay 5 sano bay sii maraysaa, 2017 kasoo bilow ilaa iyo hadda 2022-ka. United marka dhibaato adag bay maraysa. Waxaad ogeedeen in markaasi 4 sano iyo 10 bilood ayay sii maraysaa iyadoo koobna aysan ku guuleysa. Markii ugu dambeysay waxayd May 2017-kii. Marka la eego de 2 bil baa ka dhimay, 5 sano u buuxsamaysaa. Waqtigaa waxaa waday Mourinho, halka dee la arki doono markaasi xaalkooda kooxda inuusan qurux badnayn. Marka 74-tii tiradii ay moogaayeen ayay haddana sii moogaanayaan baa leeyahy, xaalkoodu ma qurux badna. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay doonanaysaa wiilka la yidhaahdo Fabian Ruiz, waa mid ka mid ah xidigaha macquulka ee kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Blaugrana. Dabcan macnaha xidigaha macquulka ku tartamayaan Blaugrana iyo Real Madrid baa laga hadlayaa. Dabcan naadiga kubadda cagta Arsenal hardan adag baa kala dhexayn doona baa leeyahay. Toddobaadyo kahor bay ahayd markii isku dayday naadiga Arsenal, laakiin nasiib darro maysan helin oo wiilka maysan qaadan. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay tilmaamaysaa Arsenal labada naadi inay kula tartami doonto, isla markaana si adag marka ay ugu hardami doonaan. Fabian Ruiz wuxuu ka tirsan safka Napoli, laacib qaddexe mustawa macquula kasoo bandhigaya naadiyadaasi markaa Clasico uu ku dhex marayo, isla markaana aan sahlnayn. Naadiyada markaa doonaya ma sahlana marka la eego. Waan arki doonaa naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal haddii wiilkan markaas ay ka ilaashan karaan marka la eego naadiyadaasi Real Madrid iyo Barcelona, oo weliba ay ka hor istaagi karayaan, iyagana safkooda ay keeni karayaan. Sidaas bay markaa warbaahin dalka Spain kusoo warinaysaa. Ema naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal markaan kasii warano, waxaa lagu leeyahay Eden Hazard ayaa loo tartamaya. Hazard waa taqaanaan sooma, waa mid kamid a xidigihii markaa ugu fiicnaa Premier League waqti sanado yar ka hor, laakiin maanta sheekadu waa ka duwan tahay marka la eego. Maanta Arsenal baa doonaysa Mr Butoco. Waxaa lagu leeyahay Butoco waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Arsenal hadda de odayaashii dhammaa waaweynaa inay markaa iska burisay, maanta saas u wareegeysay. Hadda waxaa leeyahay xalkeedu ma qurux badnaa marka iyadoo Aubameyang burisayo, Ozil burisayo, Sanchez marka uu ka tegayo, xidigo badan baa ka tegay marka la eego halkan. Hadda waxaa leeyahay Arsenal xiriir bay la sameysay kooxda malaki Real Madrid, waxay doonaysaa markan iyadoo inay soo qaadisa, markaana safkeeda ku xojiso. Mana sahla marka la eego in adigoo aad soo qaadatid Xidig markaa daalan, waa daalay ninkan oo kooxda Madrid buu ka daalay, isla markaana wax badan waa la sameyn, waa guulaysa. Xitaa Aubameyang inta uu qabtay Barcelona iyo ninka inta uu qabto waa isku mid baa lagu leeyahay. Kulan kadibna waxaa laga yaabaa habeen dambe kadib in uu wax bato oo goolal bato ninkii Aubameyang ahaa, way iska dhici karaysaa markaasi. Ha adiga waxa waye wax toob ha soo qaadan, wax galab galab iska soo qaado, waxa waye waa uu ku noqonayaa. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba Ronaldo inkaar baa haysata sanadihii ugu dambeeyey, sanad kasta waa dhibaatoonayay. War fiiri, waxaan kuu sheegayaa afartii xilciyaareed ee ugu dambeeyey iyo weliba sida uga harayay koobka UEFA Champions League. Xaqii markaasi Madrid iyadoo doonayso rabta inay sii haysato ayaa marka uu ka tegey. Dhaqaale buu raadiyey baa la yidhi. Reer Madrid marka way ku maadeysanaya haleegoodii, xitaa sogooti uma sameyn reer Madrid. Odaygu aad bay markaa u ihaneeyeen. Fiiri, 2019-kii uu ka tegay kooxda kubadda cagta Juventus buu markaa uu ku biiray. Aggregate baa lagu reebay, 3-2 ayay ku hareen. Marka laego Ajax baa reebtay, ilmihii Ajax baa reebay. 2020-kii 2-2ba aggregate baa markaa lagu reebay, away goolisa. Naadiga kubadda cagta waxaa reebtay Lyon. Sanadka ku xiga Porto baa reebtay, Porto ayaa reebtay. Maxaad ula yaabaysay sanadka Atletic inay reebto? Marka Atletic waaba ka xoogane, kuwa hadda aan kuusoo sheegay ayaa reebaya Ronaldo. Marka dee waa ujeeda xaalka markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Man City diyaar bay u tahay baa la yidhi ninka ugu qaalisan dunida inay farta markaa qiimihiisa farta ka saarto, ninkii Erling Haaland. War 500,000 oo geniga sterlinka baa markaa la bixinaya. Dadka Sheekh Mansuur dhaqaale gacanta bay ka hadlaya, idinkoo kale ma jaraynayso markay dhaqaale bixinayaan. Hadda Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan waxaa leeyahay qasnada buu u jibinayaa ninkii ahaa Erling Haaland. 500,000 oo geniga sterlinka buu diyaar u yahay inuu ugu shubo xidiga Erling Haaland, fartana ka saaro, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Erling waa mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan marka la eego cajiibka naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester City ayaa doonaysa. Markaasi waa Borussia Dortmund iyo weliba wakiilkeeda waxa waye Lalucia baa xogaa lacag waa la siinaya. Ninkii ahaa Mino Raiola waa la qancinaya. Kadibna Mino Raiola haddaa lacagta bixisid iskuma dhacaysaan. PSG waa aragtay, waa boorsada bay bixinayaan, iskuma dhacayaan, waa loo geenaya waxay rabaan. Marka magaalada Manchester ayaa loo keenaya, laakiin waa sky, ma aha midabka casaanka. Casaan goormaa laga guuray? Ma casaan baa ugu dambeeyay? Mar iskuma salaamino. War waxaa idin sheegaya, Liverpool ka barta, Liverpool cashirka ka barta. War sida Liver suuqa loo galo Liverpool ha laga barto. Ha been maaha. War fiiriya, waxaa lagu yidhi Liverpool difaac ayaa uga ciyaara, waa Robertson, waa ninkii Van Dijk ahaa, waa ninkii markaasi Matip ahaa iyo weliba Arnold. Saddexdu waxay ku fadhiyaan 93 milyan oo markaa euro, saas baa laga hadlayaa. Van Dijk 80 iyo xoogaa baa laga soo bixiyey, 85 milyan. Kan kale waxa waaye Matip xoogaa laga soo bixiyey, kan kale akademiyadu buu ka soo baxay, kana 8 milyan baa laga soo bixiyey. Viri, difaac adag bay dhiseen. Difaac adag waxaa lagu helaa caqli iyo weliba viri. United xidiga keligii ninkii markaasi ahaa Maguire 87 milyan buu ku fadhiyaa. 87 milyan oo euro markuu ku fadhiyo, waxaad ka jartaa markaa kuwan, macnaha 6 milyan bay dheeraanaysaa. War difaaca lineupka uga ciyaara Liverpool oo dhan ba 6 milyan buu dheeraanayaa baa lagu yiri. Akademiyadda adiga wax maa kasoo saaratid? Liverpool akademiyadii Arnold kasoo saarta, adi maa kasoo saaratid akademiyadaada? Akademiyadaada ma bal maa lagu iibiyaa mise ma maxay tahay akademiyadaada xidigaha markay soo saartaa? Marka Liverpool waxaa laga barto gaar ahaan difaaca sida loo dhisto, meelaha boqol boqol milyan bixinna. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United wiilkeeda Paul Pogba digaan digaha baa laga dhigayaa. Ninkii Desailly ahaa, ninkaa Desailly waa taqaanaa sooma? Desailly difaacii hore xulka qaranka waddanka Faransiiska waxa uu ahaa nin markaa shub ahaayo oo cajiiba marka la eego, unbelievable marka la eego. Desailly nin sahlan ma ahayn. Xulka qaranka waddankaasi Faransiiska buu isagu ciyaari jiray. Unbelievable. Pogba buu ka hadlayaa koobkii dunida ee 98 waa ka dharagsantiino. Haddaba beIN Sport isagu markaa ka hadlayay. War wuxuu yidhi ninku wuxuu noqday nin qish badano, marka kooxdu inuu dheelay baan loo malaynaya, mustawihiisa aad buu markaas isagu u litaa buu yidhi. Weliba xitaa war McTominay markii la bedelay wixii isagu soo bandhigayay isagu soo bandhigay. War Fred habeenkii xalaytoole wow buu ahaa, habeen buu Ronaldinho iska noqonaya mogtaa ninkaas xalaytoole waxa waaye ha, laakiin kooxdiisa baa markaasi inkaaray ku dhacday. Ma koox inkaaraysa baa lala guuleysan karaya? Lama guuleysan karayo. Haddaba wararkii kale ee dunida kubadda cagta baan soo koobi doonaa. Ninkii Martial ah United buu la hadlayaa. Muxuu yidhi mataqaanaa? Kulaha Man United markaan ka tirsanaa cishqiga iyo jacaylkii kubadda cagta aan uhayo waa lumiyey. Ha ma adiga ma nin ma aragtay adiga Ballon d'Or kusoo guuleysta hore ma ka taqaanaa Man United intuu soo ciyaaran? Ninka Martial saas buu idin leeyahay. War kubadda cagtuba waa dhadhankeeda iga lumay buu leeyahayo. Marka waa ka ninkii Ronaldo ahaa waxaa leeyahay garsoore isagoo leh ha ookiyaale ma ku keenaa iyo ayaa la arkay. Marka odag waxaa leeyahay ganac baa ku dhacay, macnaha in dhoolata wax ma arkaysid buu ka wadaa. Weerar buu marka isagoo ku qaadayay, waan arki doonaa. Haddaba ninka la yidhaahdo Polor, ninka la yihahdo xulka qaranka waddanka Ingiriiska isagoo u ciyaari jiray, wuxuu leeyahay Ben White ha lagu bedelo booska Harry Maguire, kan ku wax taraya maahine. Saas buu isagoo kaga hadlaya. Chelsea oo la ogolaya baa la yidhi inay ciyaarto koobka UEFA Champions League weliba banaanka aweyga. Yurubna ma cadaadis ma saari doonto sida Ingiriiska marka cadaadis ay u saartay. Haddaba Wesley Fofana waxaa leeyahay muddo dheer kadib ninkan waa soo noqon doonaa, weliba waa u ciyaari doonaa kulamada soo aadan nadiga kubadda cagta Leicester City. Ku darso nadiga kubadda cagta PSG kama tegayo Lionel Messi baa leeyahay, xitaa xilciyaareedka hadduu dhamaado waa isaga dulqaadan doonaa sanadkiisa u dhiman. Weliba xitaa Laporta iyo weliba ninkan waa isku kacsan yihiin, aad bayna markaas isaga fogyihin baa leeyahay. Sida loo malaynayo sheekada ma taagna baa leeyahay, waa sii joogi doonaa. Aad wanaagsantiin. Xubinta waxay ahayd mid markaas aynu kusoo gudbina wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad wanaagsantiin saad ugu xiratay barteena. Sidoo kale hamogaani barteena Facebooka, muuqaalo xiisa badan, xalqo aan idinkaga diyaariyay nadiga kubadda cagta City oo City Football Group la yidhaahdo, halkaabaa markaasi ku diyaarin doonaayo. Weliba xitaa xalqo kale oo Barcelona aan kaga hadlayo iyo Real Madrid, dhammaan waa dee barteena Facebooka dee barnaamijyada duhurnimaan ku baahinaa, oo weliba xitaa cajiibo fresha oo weliba YouTube-kan lagu baahin. Halkaa tag. Marka waxaan rajaynayaa in aad ka daawataan. Salaamu ullahi calaykum.